Odayaasha beesha Isaaq ayaa ugu dambeyn ku dhawaaqay in Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland, ay ka dalbadeen in ciidamada uu ka soo saaro Gooja Cadde, islamarkaana uu isugu geeyo magaalada Caynaba ee gobolka Sool, kadib shir xasaasi ah oo 24kii saaci lasoo dhaafay uga socday magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Shirkan waxaa soo abaabulay islamarkaana garwadeen ka ahaa ninka lagu magacaabo Saleebaan Gaal oo ku magacaaban guddoomiyaha golaha guurtida maamulka SNM. Waxa uuna odayaasha beesha Isaaq ee dhaqanka isugu yeeray in ay ka wada hadlaan xaaladda magaalada Laascaanood iyo sidoo kale ciidamada SNM ee ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde. Odayaashan ayuu u sheegay in uu Muuse Biixi Cabdi la wadaagay in loo baahan yahay ciidamada Isaaq in laga soo bixiyo gudaha saldhigga Gooja Cadde ee muddada 3da toddobaad ka badan ay ku go'doonsan yihiin, amaba in gebi ahaanba loo geeyo gurmadka ay u baahan yihiin. Waxa uu sheegay in Muuse Biixi uu si cad uga carooday in ciidamadan uu ka soo saaro Gooja Cadde, balse uu sheegay in uu isku dayayo in gurmad uu gaarsiiyo iyo sidoo kale alaabo kala duwan oo loogu talagalay, taas oo uu Saleebaan Gaal u sheegay odayaashan dhaqanka in ay suurogeli weyday, Muuse Biixina uu ku fashilmay in uu u gurmado ciidamadan ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde. Odayaashu 24kii saac ee lasoo dhaafay ayay ku lahaayeen kulan magaalada Hargeysa. Ugu dambeynna marka ay anfureen kadib ayay soo saareen go'aan rasmi ah oo ay ku wajahayaan xaaladda saldhigga Gooja Cadde oo dhallinyaradii ugu badnayd ee beeshaas ay ku go'doonsan yihiin. Odayaashu waxay sheegeen in dhallinyaradan ku sugan gudaha Gooja Cadde ay ku jiraan dhibaato baaxad leh, islamarkaana ay go'doon ku jiraan muddo ka badan 3 toddobaad, iyagoo sheegay in ay ka cabsi qabaan qaybtood in ay gaajo u le'daan. Waxay sidoo kale sheegeen in ciidamada ku sugan gudaha Gooja Cadde aysan helin cunadii caadiga ahayd ee ay cuni lahaayeen, ayna xaqiijiyeen in 24kii saacba mar ay cunno helaan aan weliba ku filnayn. Biyaha ayay sheegeen in gabaabsi ay ka yihiin, sidoo kalena aysan Gooja Cadde ku haysan goob rasmiya ay ku sugnaadaan, ayna yihiin ciidan u taagan mar walba dhibaato, go'doon, weerar iyo sidoo kale madaafiic lagu duqeynayo intaba. Odayaashu waxay si cad u sheegeen in ay doonayaan in gebi ahaanba ciidamadooda ay kala baxaan gudaha saldhigga Gooja Cadde, islamarkaana waxay sheegeen in dhammaan ciidamadan ay dil ku xukuman yihiin, islamarkaana ay la daaladhacayaan nolosha, aysan haysan cid maamul iyo cid garab taagan islamarkaana u gurmanaysa. Taas beddelkeedna Muuse Biixi uu ku mashquulsan yahay in uu iskaga damaashaado gudaha Hargeysa, islamarkaana indhaha ka daawado dhibaatooyinka kala duwan ee ciidamadan ay wajahayaan. Hogaamiyaha maamulka Somaliland ayaa waxa ay ka dalbadeen in uu qaato go'aan kama dambays ah oo ciidamada iyo dhallinyarada uga soo saaro gudaha saldhigga Gooja Cadde. Odayaasha dhaqanku waxay sheegeen in xaafad walba oo beesha Isaaqa geeridu ay gaartay, tacsi ay taallo, qaybtood aan la garanayn halka ay ku dambeeyeen, kuwa ay yihiin dad dhaawacyadu ay si halisa u saameeyeen oo xitaa aan haysan gurmadka xukuumadda. Odayaasha ayaa hoosta ka xariiqay in tillaabo walba oo la qaadayo ay u muuqato in ay tahay mid Muuse Biixi uu si gaar ah uga faa'iidaysanayo, islamarkaana guud ahaanba tillaabooyinkaasi ay yihiin kuwo aan suuragal ahayn. Hogaamiyaha maamulka SNM ayay sheegeen in uu ku fashilmay in ciidamadiisu ay dagaal toosa galaan ama ay ka baxaan guud ahaanba deegaanada SSC. Waxayse sheegeen in iyaga oo ah odayaashii dhaqanka ee Isaaq, islamarkaana aysan jirin cid dambe oo ka daba hadli karta, ay qaateen go'aanka kama dambaysta ah ee ah in ay isaga baxaan deegaanada SSC. Waxay sidoo kale odayaashan sheegeen in saraakiishii ugu badnayd ee beesha Isaaq ay noqdeen wax dhinta iyo wax dhaawacma, oo xitaa qaybtood dhaawacyadii oo loo qaaday dalka dibaddiisa ay geeriyoodeen, sida madaxii tababarada ciidamada maamulka SNM oo ku geeriyooday magaalada Nairobi oo dhaawac halis ah oo Gooja Cadde ka soo gaaray kadib halkaas loo qaaday. Taliyihii ciidanka Somaliland Nuux Taani ayaa weli yaala magaalada Hargeysa isaga oo dhaawaca. Xubno uu ka mid yahay Bootaan ayaa waxay ku sugan yihiin magaalada Burco, halka xubno Cabdidheere ka mid yahayna uu saraakiisha dhaawacooda loo qaaday Hargeysa uu ku jiro, walow isaga dhaawaciisu uu fudud yahay.
Qaybtood ayay sheegeen askartii geeriyootay in ehelku geeridii ay maqleen, balse cid u xaqiijin karta aysan jirin, islamarkaana aysan jirin meel rasmi ah oo lagu aasay. Waxay sidoo kale sheegeen inay arkeen sawirada iyo muuqaalada askar u dhashay beesha Isaaq oo waraabuhu uu ka hilqay, islamarkaana uu ka dhargay, dhacaankooda iyo hilibkoodana uu si weyn u cunay, taas oo ka dhigan in meesha laga saarayo wax walba oo la xiriira in ciidamada SNM ay halkaas kusii sugnaadaan. Arrinta la yaab kale waxay ku sheegeen in qaar ka mida saraakiishii beesha Isaaq lasoo wariyey in ay geeriyoodeen. Marka la weydiiyey waxaa ku dhacayna si toosa loo sheegay in wadnuhu uu istaagay qaar ka mida saraakiisha. Waxayse sheegeen in xaqiiqada marka ay baareen kadib ay ogaadeen inuusan jirin sargaal uu wadnuhu istaagay, balse taas beddelkeed shaqaaqooyin, isku dhacyo iyo gadood ka dhacay gudaha saldhigga Gooja Cadde saraakiisha qaybtood ay ku dhinteen, taasoo ay sheegeen inay tahay waxa uu ka talinayo nidaamkan dhiigga faraha kula jira ee Muuse Biixi Cabdi. Odayaasha beesha Isaaq waxay sheegeen in kulan socday in ka badan 24 saac kadib ay soo gabagabeeyeen, islamarkaana ay qaateen go'aanka ah in ay gebi ahaanba ku dhawaaqaan ciidamadooda inay kala baxayaan dhankaas iyo deegaanadii SSC. Waxay sidoo kale odayaashan baaq nabadeed u direen dhaqanka, waxgaradka iyo garaadada beesha Dhulbahante oo ay ka dalbadeen in ay soo dhoweeyaan si ciidamadooda ay ugala baxaan gudaha saldhigga Gooja Cadde, iyagoo sheegay in ay jawaab rasmiya ka sugayaan dhankaas iyo dhaqanka beesha Dhulbahante. Arrinta ayaana u muuqata in faraha ay kasii baxayso, xaaladuna ay tahay mid isbedelaysa marba marka ka dambeeya, waxaana si weyn loo arkaa in tani ay saameyn ugu yeelanayso sii jiritaanka nidaamka SNM. Carada iyo sidoo kale xaalka ayaa u muuqda marba mar ka dambeeya in uu kusii xumaanayo ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland, waxaana shirkan uu kala fogeeyey islamarkaana si baaxadle u kala tegey ninka lagu magacaabo Saleebaan Gaal oo ku magacaaban guddoomiyaha golaha guurtida maamulka SNM iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland. Labada nin ayaa markii hore isku meel u jihaysnaa marka la fiiriyo dagaalka magaalada Laascaanood. Waxay ka sinaayeen in si toosa ay u dalbadaan in dagaalka la xoojiyo oo dagaalka la galo, balse Saleebaan Gaal markii dambe waxa uu arkay jabka xoogga leh ee soo gaaray nidaamkii SNM, waxaana u muuqday in gebi ahaanba nidaamkaasi uu yahay mid fashilmay oo aysan jirin wax dambe oo looga sii shinto. Waxaana taas beddelkeed uu qaatay go'aanka ah in dhallinyarada beeshiisa uu ka badbaadiyo in Gooja Cadde uu noqdo xabaalahooda iyo halka lagu aasayo, taas oo muujinaysa in si walba loogu kala fogaaday arrimaha xilligan ka taagan gudaha deegaanka. Saldhigga Gooja Cadde ayaa la sheegay in ay saraakiishii ugu badnayd qaybna ku dhimatay, kuwana ku dhaawacmeen, ayna ku sugan yihiin xubno kooban oo saraakiila oo iyaguna naftooda u baqaya, islamarkaana la meel ay ka baxaan. Ninkan lagu magacaabo Saleebaan Gaal iyo odayaasha dhaqanka ee beesha Isaaq ayaana ugu dambeyn isku afgartay in ay dhaqanka Dhulbahante la hadlaan, islamarkaana ay ka dalbadaan in loo ogolaado wadana loo furo ciidamadan ciidamadooda ay la baxayaan. Waxaana hadda go'aan ay ka sugayaan ciidamada xaqudirarka SSC iyo sidoo kale dhaqanka beesha Dhulbahante go'aanka iyaguna ay qaataan oo dhankooda arrintan ay ku wajahaan. Warqaba TV waxuu idiin soo gudbin doonaa xogaha rasmiga ah ee deegaanka, jabka nidaamka SNM iyo sidoo kale guusha shacabka iyo farxadda SSC.